Waxaa jiray laba nin oo saaxiibo ah. Midkood Ilaahay hanti buu siiyey, midka kalena wax hanti ah ma haysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu hunguri ka galay hantidii saaxiibkii, wuxuuna go'aan ku gaaray in uu saaxiibkii ka takhalluso oo uu dilo, deetana hantidiisa uu sidaa ku qaato. Ninkii maalin maalmaha ka mid ah ayaa labadii nin meel isla wada aadeen oo way wada socdaaleen. Dad kalena ma ogeen, Ilaahay ma ahane. Maadaama uu hunguri kaga jiray hantidii saaxiibkii, saaxiibkii ayuu dilay, meel duur ah ayuu ku dilay. Deetana wixii u haystay wuu ka qaatay, ayuu intii uu ka qaadan kari ayuu ka qaatay. Taan muddo ayaa la joogay, ninkii wax dilay ayaa la garan waayey, rag iyo ruuxna waa la waayey. Ninkii saaxiibkii ayuu dilay, meel kayn ah oo duur ah ayuu ku tuuray, hantidii uu watay ee uu ku tuhmayeyna wuu ka qaatay. Muddo ayaa la joogay, ninkii waa la waayey, waa loo tacsiyeeyey, xaaskiisii waa la dumaalay. Wakhti dheer kadib, intaana weli aan la ogaan, ayuu maalin maalmaha ka mid ah soo baxay oo wuxuu yimi meeshii uu saaxiibkii ku dilay. Saaxiibkii oo mar hore dhintay oo hilibkiisii iyo lafihiisa kala tageen oo lafihii oo keliya meesha yaallaan ayuu u yimid sannado markay ka soo wareegtay. Deetana laf ka mid ah lafihii saaxiibkii ayuu ul ku dhuftay. Deetana wuxuu yidhi: "Hebelow, waan ku dilay, hantidaadina waan qaatay, wixii aan doonana waa aan kugu sameeyey, adiguna awood uma aadan yeelan in aad iska kaydhiciso. Sidaa darteed hantidaadii anaa qaatay, adigana anaa ku dilay, sidaana waan kuu galay, cid i ogna ma jirto," ayuu yidhi. Deetana laftiisii ayuu usha ku dhuftay. Laftii usha ku dhuftay ayaa soo booday, kadibna isha ayay ka gashay, lafta dambe ayay ku dhegtay. Inuu iska bixiyo ayuu damcay, wuuna awoodi waayey. Wuu la cararay, reerihii ayuu la dhex tegay, wuxuuna yidhi: "Ninkii hebel ahaa aniga ayaa dilay. Ninkii hebel ahaa ee mar hore la waayey ee rag iyo ruux midna aanan lahayn, ninka dilay aniga weeye. Maantana waan u tegay oo laftiisii ayaan ul ku dhuftay, deetana isha iga gashay, isagiina sidaa ayuu ku dhintay isaga oo laftii ay isha kaga taagan tahay, cid ka bixisana waa la waayey." Taa waxay ku tusaysaa dulmiga aad qofka u geysato, wakhti kasta oy gaadho, si walba u daba dheeraato, maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay wuu kusoo qabanaya. Hadduu aadama ku arkayninna, Ilaahay wuu ku arkayaa. Ilaahay mar weliba wuu ku arkayaa, wuuna kula socdaa, mana ka dhuuman karaysid, adduunye haddii ay ahaan lahayd iyo haddii ay aakhira tahayba. Mar weliba wixii aad geysata ee xumaan iyo samaan labaduba way ku hor yaallaan, mana ka badbaadaysid Ilaahay ciqaabtiisa. Dadka oo la dulmiyana ma ahan mid naftaada u wanaagsan aakhira iyo adduunba. Haddii aad leedahay maanta laguma arkayo, waxaad ogaanaysaa maalin maalmaha ka mid ah waa lagu soo qabanayaa, xagga Ilaahay ayaa lagaa soo qabanayaa, waadna maraysaa dhibkii iyo jaa'isadii aad geysat. Sidaa darteed ka fogow mar weliba in aad cid dulmiso adigoo isdhahayo cid kale oo ku arkaysa ma jirto.